Disembar 2025-kii, xilli dadka reer Jarmal ay u diyaargaroobayeen damaashaadka sanadka cusub, waxaa dhacay mid ka mid ah tuugnimadii ugu yaabka badnayd casrigan. Maalintii Isniinta ee taariikhdu ahayd 29-kii Disembar, markii uu dhawaaqay alarmiga dabka ee bangigu, boolisku waxay filayeen inay arkaan qiiq iyo dab, laakiin markii ay gudaha u galeen qolka, waxay arkeen waxaysan weligood iloobi doonin. Waxay la kulmeen dalool weyn oo laga soo galay dhanka dambe ee bangiga iyo in ka badan 3000 oo qasnadood oo la jabsaday. Tuugadu ma ahayn kuwo caadi ah, waxay ahaayeen khubro si heersare u tababaran. Baadhitaano hordhaca ahaa waxay muujiyeen in kooxdu ay ka soo gashay dhinaca dhisme baabuurta la dhigto, kaasi oo ku dhowaa bangiga. Waxayna adeegsadeen qalabka qodista ee xirfadlayaasha, industrial drills, markaasi oo dadku ku mashquulsanaayeen damaashaadka Krismaska ee 25-ka ilaa 26-ka Disembar. Kooxdu waxay ku dhex jirtay dhismaha iyagoo si tartiib ah u duloolinayay gidaar ka samaysan shub aad u adag. Qorshahoodu wuxuu ahaa mid sax ah. Waxay garanayeen meesha uu kaga yaalo dhismaha daloolka jilicsan, kaasi oo u dhow qasnada weyn. Wakhtigaas badan ay ku jireen gudaha, ma jirin hal qof oo maqlay dhawaqa qalabka ay ku qodayeen gidaarka. Markii ay gudaha u galeen, waxay bartilmaameedsadeen khasnadaha gaarka ah ee macaamiisha. Bangigu wuxuu hayay 3300 oo khaanadood, waxaana la jabsaday in ka badan 95%. Kooxdu waxay ku nagaadeen gudaha bangiga ku dhowaad 48 saacadood, waxayna u muuqdeen kuwo haysta xog gudaha ah. May taaban qasnada weyn ee bangiga ee lacagta caddaanka ah lagu hayo, taasoo laga yaabo haddii ay taaban lahaayeen inuu alarmigu kici lahaa. Markaasi oo la ogaan lahaa in lagu jiro gudaha bangiga, laiskuna dayey in la furo qasnada weyn. Taas beddelkeeda, waxay mid mid u fureen khaanadaha macaamiisha oo ay ka buuxeen dahab, dheeman, saacado qaali ah iyo lacago caddaan ah oo ay dadku dhigteen. Waxaa soo baxay su'aalo yaab leh: maxaa loo bartilmaameedsaday laanta gaarka ah? Dadka deegaanka iyo dhibanayaasha qaarkood waxay sheegeen in inta badan dadka khaanadahaas lahaa ay ahaayeen dad u dhashay Turkiga iyo Carabta. Macaamiisha qaarkood ayaa ku dooday in dhacu ahaa mid lasoo qorsheeyey oo lagula socday cidda leh khaanadahaas. Laakiin su'aasha taagan waxay tahay, sidee koox weyn oo wadata boorsooyin waaweyn oo hantidii ka dhex buuxda uga baxeen dhismaha iyagoon la arkin? Maalintii Isniinta, markuu qarxay warku, boqolaal dad ah ayaa iskugu soo baxay bannaanka ee bangiga. Cadho iyo oohin ayaa haraareeyay magaalada. Dad badan oo ka mid ahaa dadkii la dhacay waxay sheegeen in hantidii ay u soo shaqeeyeen noloshooda oo dhan ay ku jirtay khaanadahaasi. Booliska Jarmalka ayaa helay sawirro muujinaya rag xidhan maaskaro oo boorsooyin waaweyn ka qaadayay dhismaha baabuurta. Waxay isticmaaleen gaadhi noociisu yahay Audi RS6 oo madow ah si ay uga baxsadaan goobta. Ilaa hadda baaritaanku wuxuu marayaa meel sare, iyadoo la tuhmayo inay jiraan dad gudaha bankiga ka shaqaynayay kuwaas oo gacan siiyey tuugada. Kiiskan wuxuu bedelay kalsoonidii lagu qabay bangiyada Jarmalka. Haddii bangi dowladeed oo weyn lagu dhex jiri karo 2 maalmood oo hantidii macaamiisha lala bixi karo, halkeeba ammaan ah, ayay isweydiinayeen macaamiishii lacagta laga dhacay. Hantida la dhacay markii dambe waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 30 milyan, laakiin dadka qaar ayaa sheegaya inay intaasi aad uga badnayd, maadaama dahabka iyo lacagta khaanadaha ku jira aan badanaa la diiwaangelin. Toddobaad kadib dhaca, booliska Jarmalka ee loo yaqaano BKA ayaa dhisay koox gaar ah, taasoo ka kooban 50 baarayaal ah, waxayna howlgalkan ugu magac dareen Saldhigga Madow. Caqabadaha ugu weyn ee haystay waxay ahayd in tuugadu isticmaalaan kiimiko gaar ah, taasoo tirta DNA-ga ka hor intaysan bixin. Waxay bilaabeen inay la socdaan suuqyada madow ee dark web. Waxaa soo baxday xog sheegaysa in qaar ka mid ah dahabkii la xaday lagu kala iibsaday lacagta loo yaqaano Bitcoin. Baarayaasha dhanka teknolojiyadda ayaa helay wallet, walletkaasoo loo isticmaalayay in lagu bixiyo lacagta kirada ee dhismihii baabuurta, kaasi oo ka soo galeen tuugadu. Waxaa ku diiwaangashanaa magac been abuur ah, laakiin booliska waxay u horseeday inay helaan qof dhalashadiisu tahay Bariga Yurub, kaasi oo dhowr jeer lagu arkay agagaarka bangiga 3 bilood ka hor intaysan dhicin tuugnimadu. Su'aasha qof walba maskaxdiisa ku jirta waxay ahayd: sidee tuugadu ku ogaadeen in nidaamka dareemayaasha sensorsku ee gidaarka qasnada uu ahaa mid gaboobay oo aan shaqaynayn? Boolisku waxay xabsiga dhigeen mid ka mid ah kuwii ka shaqaynayay farsamada gacanta ee dayactirka nidaamka amniga. Ninkan oo lagu magacaabo Marcos ayaa lagu eedeeyey inuu kooxda tuugadaas siiyey khariirada gudaha bangiga Iyo wakhtiyada saxda ah ee ilaalada bangigu isbedelaan. Tani waxay xaqiijisay tuhunka ah in dhacu uusan ahayn mid dibadda ka yimid oo keliya, balse uu ahaa qorshe xariifnimo leh oo gudaha laga soo agaasimay.